Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ayaa si deg deg ah uga digay halista ka bixitaanka Soomaaliya kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya inuu Trump raadinayo dhammaystirka ciidamada Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya. Afhayeenka ciidamada Maraykanka ee Africom, Colonel Chris Karns, ayaa u sheegay Washington Examiner in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay horumar samaynayaan, laakiin dhinaca kale halista Al-Shabaab ay soo bandhigayso ay u baahan tahay kaalmo caalamiya. Afhayeenku waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay la imanaysa khatar mustaqbalka ku wajahan dowladda Maraykanka. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in Pentagonku ay bilaabayaan diyaarinta qorshooyinka madaxweynaha ee ka bixitaanka Soomaaliya, iyada oo la eegayo wakhtiga suurtagalka ah. Maraykanka waxaa Soomaaliya ka jooga tiro lagu qiyaasay 650 ilaa 800 oo askari. Dhammaantood ama inta badan askartaas waxaa diray maamulka Mister Trump. Kuma cadda warbixintan haddii Trump uu raadinayo ka bixitaan dhammaystiran ama keliya in la yareeyo ciidamada ka jooga Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa si baaxad leh u kordhisay dagaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ka socda Soomaaliya sanadkii 2017, kadib markii Madaxweyne Trump uu dabciyey xeerka howlgalka ah. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.